Isu soo baxani ayaa lagu taageerayay matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir oo dhowaan uu qalanka ku jiiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bulshada rayidka noocyadeeda kala duwan ayaa isu soo baxay xarunta maamulka degmada Jowhar, waxaana cod sare ku taageereen in Banaadir matalaad ku yeelato aqalka sare ee Soomaaliya.
Cabdulla Ibraahim, waxaan maanta xamaasadeeda lama soo koobi karo haddaan nahay reer Hirshabeelle. Waxaan joogaa caasimadda Hirshabeelle, magaalo madaxdii maxeeto. Waxaan soo dhaweynayaa oon maanta zaa'id u taageerayaa matalaadii ay heshay gobolka Banaadir. Waan u hambalyaynayaa, intaas iyo inka badanna waa idiin rajaynayaa insha Allah. Zaa'idaan idinkugu hambaliyay, khaasatan xamaasadeeda lama soo.
Waa ku salaama wariyaha SBC, waa mahadsan tahay fursaddan ay siisay inaan ka hadlo matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka saro 13-ka xubnood. Aragtidayda inaan ka dhiibto amba aan soo dhaweyno. Maanta waxaan soo bannaan baxnay inaan soo dhaweyno walaalaheen gobolka Banaadir oo muddo 30 sano ah xuquuqdooda ay maqneed. Maadaama aan nahay degmada Jowhar ama gobolka Shabeellada Dhexe, degmooyinkiisoo dhan banaanbax nuucaana ka jiro, laakiin khaasatan degmada Jowhar afarta xaafadood waxay u soo bannaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Salma Abuukar. Waxaa soo dhaweynayaa matalaada gobolka Banaadir, aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa dhanka waxbarashada inay nooga sii dari doono.
Gudoomiyaha maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa shacabka gobolka Banaadir ugu hambaliyeeyay inay heleen xuquuqdii muddo u soo hardamayeen reer Hirshabeelle ay.
Inaan taageerno matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xibnood ee aqalka sare ee uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay waa taageer.
Dhammaantiin waxaan maanta u taagannahay gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan degmada Jowhar, gaar ahaan degmada Jowhar. Degmooyin kaloo ka midana way ka socdaa bannaanbaxan ama taageeradan lagu taageeraayo inay heshay gobolka Banaadir xuquuqda ay lahayd, muddo badanna ay u taamaysay inay helaan matalaadda aqalka sare. Marka waxaan leenahay aad iyo aad.
Hambalyo leeyihiin. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa lagu bogaadiyey xildhibaanada, duubabka dhaqanka iyo dhammaanba intii ku dadaashay sidii gobolka Banaadir uga heli lahaayeen matalaada golaha aqalka sare ee dalka 13-ka kursi uu ku yeeshay gobolka Banaadir. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, magaalada Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.